Ahayd shardiga ku xidhnaa inuu Madaxweyne Xasan la fadhiistaba. Madaxweyne Xasan si aanu la fadhiisto ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa inuu ka laabmo, isagoona ka laamin buu la fadhiistay. Laakiin raggii dabka u kala qaadayeen labadooda waxay u keenayeen inuu noocan ma ah ku qornaan doono heshiiska inuu ka laabmay oo isagoonan cimaamadda laga dulqaadin odayga in la keeni doono halkaana cimaamadda laga qaadi doono.
Si wanaagsan.
Marka fikraddaas bay ahayd arrinta aad ka arkaysidna heshiiska markaan akhrinay itifaaqiyada amba maaragtay pointiga heshiisku ka kooban yahay.
Wanaagsan.
Waxaa ku qoran wixii uu doonaya Xasan ay ku qoran tahay.
Waxaanu ixtiraamaynaa.
Waxaan ixtiraamaynaa Madax banaanida iyo midnimada iyo nabadgelyada labada dhulba ee Etoobiya iyo Soomaaliya, halkii Soomaaliya lagu oran lahaa.
madax banaanida.
Soomaaliya waa ileen, maxaa yeelay Madaxweyne Xasan wuxuu ku hadlay markii Etoobiya ay faragelinta keentay, kelmad adag buu ku hadlay.
Si wanaagsan.
Wuxuu yidhi hadduu dhul maqan yahay annagu naga maqan yahay, dhul aan leenahay baa Etoobiya haysataa oo naga maqan, waan sheeganaynaa. Tii baa iminka laga leeyahay adeer jooji adiguna oo dhulka ha sheeganin, adiguna jooji faragelinta kaleeta noocaas.
Fiican. Marka heshiiskani yadan ugu jirtaa?
Horta marka koobaad waxa weeyaan mid halisaa jirta. Halistii waxa weeyaan halis weyn weeyaan. Siduu u qoraya heshiisku hadhow marka la macnaynayo si kastaa loo macnaysan karaya.
Si fiican.
Etoobiya intay waxay samaysay oran doontaa waa lay ogolaya, maxaa yeelay Madaxweyne Erdogan markuu hadlayey wuxuu la hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Etoobiya lama hadal. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi waxaa muhiima inaad ogolaatid inay bad helaan, ya baddaasoo ah bad baayac mushtara oo nabada. Soo waxaad garatee maha? Okay, su-aal baa meesha taalla. Bad baayac mushtara oo nabada mar dhaweyta Jabuuti baa ogolaatay oo boor dikada ku taalla Tajoora ayuu yidhi qaata.
Si wanaagsan.
Uu diiday, taa ma rabno, waxaan rabnaa bad ciidan keeno. Marka Etoobiya gudaheega hoose odayaasha u qora qawaaniinta u qora ee xeerasha usoo sameeya ee wasaaradda dibadda iyo gaashaandhigga fadhiyay may ogolaadeenay ka tanaasuleen mise waxa weeyaan marxalada aa lagu dhaafayaa? Arrintaas waa muhiim weeyaan. Anigana markaan akhriyey waxaa iga soo baxay, sadarkana waa la akhriyaa, sadarka hoostiisana waa la akhriyaa.
Si wanaagsan.
Sadarka hoostiisa waxaa iga soo baxay inay Etoobiya wax ku laaban yihiin.
Marka haddaan hadalka si kale u dhigno, waxay samaysteen ciidamo bad.
Ciidamaday samaysay.
Marka ciidamadaas baddu markii la siiyo dekadaasi, dee iyagu maraakiibtooda kusoo xiranayaan.
Saas weeyaan, saas weeyaan.
Taas macnaheedu waxay tahay markaasi waa waxaa laiskugu dari doonaa sadalka sidaan u dhignay bad iyo ciidamo nabadgelyadooda sugaya. Marka haddii lay tahay bad aan nabadgelyo leh, macnaheedu bad aan ciidamadeedu sugayan meel laga wadaa.
Aniga waxaa laga yaabaa inuu Turkigu ka dhaadhiciyey markii hore waxay lahayd 20 kilomitir oo dhulka Soomaalida ku yaala oo ilaa iyo Etoobiya galaya inaan yeelano weeyaan, dhul 20 kilomitir ah.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Tii baa laga khaarijiyey. Dhul horta ma helayaan, laakiin badda ciidan inay midda kale muhiimka waxayaan badday tagayaan.
Su'aal kale.
Ma badda Indiya tagayaan mise badda cas bay tagayaan? Badda cas, badda Hindiya iyo Soomaalidu leeyihin waan geenaynaa inta badan, laakiin Etoobiya ma tagaysa baddaas laba sababo daraaddeed. Badda Indian Ocean waxba ma tarayso, way ka fog tahay xuduudda Itoobiyana, way ka fogaanaysaa, jid dheer bay ka qaadanaysaa. Dhinaca kale badda ay rabto waa badda cas. Meesha dagaalku uu ka socda adduunkana waa halkee?
Badda cas.
Waa badda cas weeyaan. Marka badda cas bay rabtaa Etoobiya si ay nabadda u ilaashato waxa adduunka uga imanaya. Okay, waa laga yaabaa in la idhaahdo okay, dhul laguma siinayo, laakiin waxaa lagu siin doonaa badda. Marka waxay aniga ila tahay iminka in la siiyey fasax haddala soco.
Si wanaagsan.
In fasax la siiyey Cabdiraxmaan Ciro inuu Etoobiya heshiis la galo, isagoo oo markaasi fasaxa kula galaya inuu Xasan soo ogolaaday. Waa mustaqbalka waxaan aranayo. Muuse Biixi fasax ma haysan.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro fasax buu haystaa.
Uu ka soo qaatay.
Uu ka soo qaatay Xasan Sheekh iyo Erdogan. Markaa baddii uu bixin karaa iminka isaga oo
si kale u dhigno, badda Saylacaad ka wada markaas.
Badduu doono meesha la isku waafaqo, leanna haddii maadaama uunan dhul qabsanayn oo Jabuuti iyo xuduuddii Soomaalida uu kala gogoynayn, waxa weeyaan badda Uu degayaa, siduu u degayaa iyadana waxa weeyaan waxaa la isku waafaqay, waxaa dhex yaalla qodxo badan.
Su-aasha kale, Etoobiya maxay ka tanaasusay iyada marka?
Etoobiya waxay ka tanaasushay inay u weydaarato dowladda Soomaaliya adduunku ictiraafsan yahay dadka ka hoos hooseeya een la ictiraafsanayn, in Puntland heshiis lala gali kara keligeed, Somaliland laga gali kara keligeed, ama Jubbaland lala geli karo. Taasay ka tanaasushay. Laakiin waxaana la yidhi guddi baa la saarayaa 4 bilood kadib sheegi doona habka iyo systemka loo shaqayn doono. Marka Etoobiya siduu bilowgiiba oran jiray Abi Axmed, anigu ma mari doono maaragtay gobolada, ma aadi doono, koraan ka iman doonaa, korkaa lagu ceshay.
Ha, maxay tahay danta ugu jirta Soomaaliya?
Horta Soomaaliya waxay ka badbaaday in Etoobiya dagaal ay galaan, taas waa laga badbaadiyey. Arrinta labaad Soomaaliya danta ugu jirta waxa weeyaan in la ilaaliyey sarrayntii dowladda Soomaaliya dhulkeega ay ku haysatay, in la ilaaliyey, in adduunku xeerku isku ogolaana la dhowray. Arrintaasina maaragtay midba inaan mid iloobin arrimaha loo ogolaaday. Odaygii Trump baa soo socda. Odayga Trumpna intuu iman adduunka waxyaalo badan baa la dhamaynayaa, waxyaalo badan. Gaza la dhamaynayaa, Suuriya la dhamaynayaa, Soomaaliya la dhamaynayaa, Etoobiya, waxaas oo dhan waa la gebagabaynayaa.
Oo sababtu tahay?
Waxaa loo gabagabaynayaa odaygani hadduu hadlo hadalkiisa u sameeyaa maaha Biden. Biden uu hadlaa, istaraatiijiyad kaluu wataa, waxbuu sameynaya. Kan wuxuu leeyahay dagaalkaa la joojiyo, haddii kale saasaa yeelaya, uu yeelayaana. Marka inuu waxaa la rabaa inuu la yimaado faylal cusub oo dunida ka bilaabmay uu la dhaqmi karo inay yimaadaan baa la rabaa. Marka taasina waa ka mid. Marka Soomaaliya waxaa ugu jira faa'iido in la ictiraafay inuu dowladda Soomaaliya dhexe ay dhulka oo dhan ka taliso.
Etoobiyada danteeda maxay tahay?
Okay, danta Etoobiya baddii bay gaadhay. Waxayna keentay itifaaqyada heshiiska pointiyo aan macnaha marka la macneeyo danaha Etoobiya lagu macnayn karo in badan ayaa la keenay.
Bal inoo sii bal.
Waxaana taasi keentay madaxweyne Erdogan inuu way dhahdaba baashaas jilci Xasanow ogolow in soo Etoobiya bad ay hesho, waana muhiim buuri Etoobiyana bad hesho. Okay, baddii laysku haystay ee Etoobiya ma helaysa? Way heshaa, way helaysaa. Marka faa'iidada ugu weyn haysa waa baddii. Faa'iidada labaadi waxa weeyaan ciidankeegii baddana way keenaysaa, wixii bay kala soo degaysaa. Etoobiya waxay tidhahdaa had iyo jeer, wuxuu dhahdaa Abi Axmed, Jabuuti markaan wax ka soo dejino waxay nagu taagan tahay lacag sare, waxaan rabnaa meel lacag hoose aan ku helo. Marka tiina way helaysaa oo dhaqaalaha iyo sicir hoose oo ka Jabuuti ka hooseeya iyay helaysaa. Waxayna helaysaa inay saladeeda maaragtay ukunteeda inay hal salada ku ridin oo Jabuuti qura gacanta ugu hayn, oo halkan kaleetana ay jirto meel kale wax ka gadato. Kenya meesha u fadhida. Marka waxay ballaarinaysaa soo dejinteeda insha Allahu tacaala.
Walbahaar intee leeg bay shacabka Soomaaliyeed ka qaadi karaan labadan arrimood ee kale ah marka Etoobiya loo ogolaado badda, haddii ciidamada baddeeda ee ay samaysatay dee bad aan lahayn hadda u diyaar garoobo ay badaha Soomaaliya soo kulaalaan, si lamidana lagu sii dhaafo ciidamadii AMISOM ama ATMIS oo la rabay 25-ka bishanaynu ku jirno in laga saaro? Dabcan haddii la heshiiyey heshiiyo waa lagu sii dhaafi karaa. Marka haddaan si kale u dhigo, Etoobiya Soomaaliya ku haysata ciidamo bad iyo berri ah, walbahaar intee leeg baa laga dhexli karaa?
Horta ma jirto, waa laga badbaaday in Etoobiya waxay ka badbaaday in loo diido inay ciidamadu sii fadhiyaan. Way fadhinayaan.
Way joogayaan, ha, waniga ku dhahay bad iyo berri bay haystaan.
iyo Isku helayaan. Horta annaga saddex shay waa inay naga dhaadhacsanaato. Etoobiya waa dowlad. Anu waxaan idhahdaa maalin dhaweyto oo aan taxliilinayay kelmadda uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh, waa nin filosof, wuxuu yidhi Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa. Anu waxaan idhi dunidu oo lala heshiiyay waaqici maaha, reality maaha, dhab maaha. Adduun heshiisa adduunka maba jirababa. Dunida waxaa lagu dejiyey siduu yidhi ninkii heesayey, adduunyadu waa baaruud weeyaan, dagaal dunidu waa baaruud baa lagu ballamay. Xoog ninkii Itaaliyar waa la qabsanayaa. Qur-aankuna wuxuu yidhi itaal diyaariya, waaciduu lahum masa min quwa, waa iskaga celinaysiin cadowgiina. Haddaa bilaa itaal tahay waa lagu soo dooranaya. Marka dadku had iyo jeer dowladuhu waa saddex. Dowladdaada walaal tihiin. Carabtu waxay dhahdaan, dowladaha Carabta waxay dhahdeen waa shaqiiq. Shaqiiq waxa weeyaan walaal kula dhashay. Marka Jabuuti iyo Soomaaliya oo kale waa shaqiiq, waa isla dhasheen. Okay, dowladuhu qaarna waa saaxiib. Kenya oo kale iyo Soomaaliya 2 malyan baa noo fadhido, bayca mushtar oo shaqaysato oo culimo lo oo wadaadalo, asxaab baa nahay. Etoobiya Asxaab ma nahay mise ma nihin? Su-aasha waa muhiim weeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh hore wuxuu u yidhi Etoobiya waxay ka cadowsan tahay Shabaab. Xalayna wuxuu yidhi Etoobiya intaan walaal ku nahay baa ka badan intaan cadow ku nahay. Isbedelka logistiga siyaasiga ah ayaa saas ah. Waxaa la dhahdaa saaxiib siyaasaddu male saaxiib joogto ah, mana le cadow joogto ah, waxay leedahay dan joogto ah. Okay, laakiin adduunyada waxaa jira wadano istaraatiijig ahaan cadow joogto ah. Falastiin iyo Israa'iil waxay isku yihiin cadow joogto ah ilaa ay kala xoroobayaan. Annaka iyo Etoobiya ma nihin saaxiib joogto ah. Haddaan rabnana cadow joogto ah samayn mayno, laakiin waxaan leenahay dad waxaa jira isugu jiraan nahay, maxaa la dhahdaa, dhufayska isugu jirnaa. Etoobiya istaraatiijiyan waxay aaminsan tahay inaad ka mid tahay.
Igu su'aale.
Istaraatiijiyan waxay aaminsan tahay inaad ka mid tahay.
Soomaaliya in Etoobiya ka mid tahay.
Etoobiya Soomaaliya ka mid tahay. Qofka Itoobiyaanka ee runta haddaad wareysatid, wuxuu leeyahay Soomaalidu Etoobiya ka mid tahay. Mana aaminsano qofka Soomaaligii hadduu Etoobiyaan yahay inuu Etoobiyaan yahay, ma aaminsano. Soomaali qushaasha maxaa laga yidhi? Odaygii ra-iisul wasaaraha ka ahaan jiray Soomaaliya, Cumar Carte Qaalib, baa ka soo dhacdhacay Addis Ababa. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la kulmay maaragtay idaacaddii telefishinka Etoobiya. Waxaa dhi: "Mudane madaxweyne, maxaa taqaanaa afka Amxaarka?" "Soomaali qushaasha baan ka aqaanaa," buuri. Waa hadalkay dhahdaan Soomaalidu waa gidaafad, yani waa uskag. "Soomaali qushaasha ayaan ka aqaanaa," buuri. Wuxuu u sheegaya mugta message buu u dhiibayaa. Arrintaasi waa muhiim jiddan weeyaan. Maxay dowladaha caynkaasa waa dowladda cadow ku ah, saaxiib maaha, saaxiibna maaha, sidaana maaha. Etoobiya waa inaan u aragno haddaan xitaa saaxiibna ka dayno inaan wadadan dhufays ku jirno. Marka Etoobiya waxay ka fikiraysaa ayaan ayaamaha ka mid ah inay Soomaaliya weligeed awood yeelan. Waxyaalada u diidan Soomaaliya awood yeelatana Etoobiya ka mid ah. Waa garatay maa? Laakiin annaka maanta dhibaatada weynayna haysatahay wax weeyaan, waxay naga lunsan waxa loo yaqaano priority-ga. Maxaa inoo ah priority? Dhismaha ciidanku priority ma inoo tahay mise inoo maaha?
Ahmiyaddii.
Amnigu ma inoo yahay priority mise priority inoo maaha? Marka iminka dagaalka ka dhaco kale Jubbaland ee ciidankeenii iyagoo yaacaya ay qaxood ay galeen Kenya ay galeen oo ciidankii Gorgor aan u bixinay, magac weyn aan siinay, Gorgor aan u bixinay, iyagoo yaacaya halka ay galaan, waxay keensanaysaa inaan maaragtay aan ciidanku inoo nahay priority inoo hayn inaan dhisano.
Kenya.
Marka aniga waxay la tahay dowladda Etoobiya waxay rabtaa waxa weeyaan waa wax cad, laakiin annagu waxaan rabno Etoobiya aan ka rabno ma caddo. Mushkiladda in haysta waa intaas. Etoobiya wuxuu cad yahay, hadday qarinaysana wuu cad yahay, hadday miiska soo dhigaysana wuu cad yahay. 20% bay miiska soo kordhigay, 80 hoosta ku haynaysaa. Annakase 100% miiskan keenanaa, laakiin wax cad ma haynee. Waxaan caatifaan ku hadlaynaa iyo qalbigaan ka hadlaynaa. Waan dagaalamaynaa, haddana waan walaal baan nahay baan oranaa. Ma qoratay yaa 80% isbedelinaa, saaxiib ilaa cadow. Intaaba ku shaqeynaa, luqadaa maahan, luqad kale oo ku shaqeyna ma jirto.
Sheekh Cabdiraxmaan, dadku inkastoy wax indhaindheeyaan, haddana waxay aad u rabaan oo dadka siyaasadda ablaableeya ama dadka siyaasadda qaada dhigood adu ka mid tahay ka rabaan bal tafsiir muhiima inay ka bixiyaan heshiiskanba sidiisaba wareerkiisaa batay labadii maalmood la soo dhaafay.
Aniga tafsiirka ugu weyn aan saaraya wax weeyaan waa heshiis aan caddayn.
Madmadow ku jiro.
Madmadow badan baa ku jira. Waa heshiis sita qumburada qarxaya, waa talabaad weeyaan. Waa heshiis arrinta saddexaad dadka qaanuunka aadka u yaqaana ee Etoobiyaanku ay ku dadaali doonaan inay sida danahooga u macneeyaan.
Marka waa heshiis furan oo mar kasta la wareejin karo.
La wareejin karo, waa madaad baa dhahdaa, waa sida shaaga.
Ma qeexna.
Waa la fidin karaa, waa lasoo ururin karaa. Ma qeexno, kuma qorno luqad daqiiqa oo adag oo qaanuuniya kuma qorno. Luqad diblomaasi ku qoraya. Luqadda diblomasiguna waa rakiik, si doona loo macnayn karaa. Waa waxyaalada lagu dilana marka Israa'iil iyo Carabtu ay qoranayaan, Israa'iil iyo Carabta ku disho weyaan. Marka Etoobiyaanku waa xariifin dhakaasan, aad ba u yaqaanaan. Annakana waa dowlad soo burburtaan nahay. Wasaaraddeeni arrimaha dibadda way naga soo burburtay, iminka dib loo soo dhisaya. Marka lagama yaabo inaan la mustawa nahay marka la qorayo xeerasha iyo waxaas oo dhan, la mustawa manayn.
Bal kow iyo laba waxaad ka sheegtaa cabsida kuu muuqata ee waxaana ay isku gediyi karaan beri ka maalin.
Aniga cabsida ii muuqata horta dhanka Soomaalida waxa weeyaan maqnaashaha eliitka.
Barnaamijka noocan oo kaleeta ah elite baa loo dhiibaa. Waxaa loo dhiibaa qaanuuniyiin jaamicadaha waaweyn dhiga, soo ruuga, soo cuna, waafajiya xeerasha, kadib siyaasadda waafajiya, keena. Arrintaasi ilama aynay dhacday. Marka dhanka Soomaalida cabsida weyn iga haysta wax weeyaan siyaasi aan wadan elitekiisii. Itoobiyana cabsida iga haysa waxa weeyaan waa arrin laga soo shaqeeyo oo lasoo ruugay oo macnaha ay leedahay la garanayo, si loo fasiri doono la fahmayo ayaa la keenay. Marka cabsidu waa maxay? Markaan miisaanka saaro miisaanka Etoobiya.
Kaafiya kala dheeri.
Waa kaafi kala dheeri. Mushkiladdu waa taas. Wadanka Turkiguna maanta wuxuu taagan yahay inuu gool dhaliyo ah inuu gacanta ku dhigo dhaqaalaha Bariga Africa. Waana madaxweynaha maaragtay Erdogan waa zaciim muslima oo wanaagsan, laakiin waa pragmatic. Waa nin daniisa yaqaana.
Waa Dantii garad wey.
Danta waddankiisa. Waa dantii garad.
Marka wax kasta dantiisu ka raacaya.
90%.
Waxaad ka dhawaajisay mar dhoweyto in heshiiskani uu yahay mid aan ka soo bixin fikirka Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, laakiin uu yahay mid khubarada jaagooynta siyaasadda Etoobiya qaabilsan ay soo dhiibeen. Halista ka imaan karta taadna yartaaba?
Horta Etoobiya waxaa jira afar meelood oo siyaasadda dibadda xakunta.
Kow oo kala ah?
Kaniisadda Orthodox, kaniisadda Orthodoxka waa lambar weeyaan, dadku ma yaqaanaan taas.
Kow.
Lambar two waa wasaaradda arrimaha dibadda camaaliqada. Waxaa jira duqohii ka shaqayn jiray 50-kii, 70-kii, 60-kii ilaa uu dhimanayo wasaaradda arrimaha dibadda lagama kaxeeyo. Hadduu xitaa gaboobo, la taliyuu noqdaa, khabiir buu noqdaa, meel buu fadhiyaa, dowlad kastana way ka faa'iidaysataa, min Haile Selassie ilaa Mengistu ilaa Meles ilaa imika. Qolada saddexaadi waxa weeyaan waa wasaaradda gaashaandhigga. Meeshaas waxaa fadhiya khubaro waaweyn baa fadhida. Waxaa jira qolo la yidhaahdo dadka Etoobiya gargaara oo ah hagay joogaan? Meeshana deganahay joogaan, Maraykan bay fadhiyaan. Waa lobby weeyaan, lobbyga Etoobiya ee Maraykanka fadhiya oo khuburo ah oo danta Etoobiya ka taliya ayaa jira.
Marka waa Afartaas.
Tigrey bay yihiin. Oromo. Afartaas baa ayaa arrimaha Etoobiya.